Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa weeye Muuse Jibriil Maxamed oo ah kormeeraha waxbarashada gobolka Bari. Saakay waxaan rabaa halka kan inaan maaragtay ka baraarujiyo bahda waxbarashada. Gaar ahaan marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha iyo guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka oo iyagu aada iyo aada qeyb uga qaatay doorashadii qof iyo cod ee lagu qabanayay diiwaangelinta dugsiyada degmada Boosaaso, taasoo waxa weeye si sharaf leh oo qurux badan ay ku dhammaatay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadaha, dugsiyada hoose dhexe ee lagu dhigayay iyo howlwadanadii waxbarashada ka shaqeynayay oo nabadgelyada dhinac walba la shaqeynayay, gudiyadii doorashada ka shaqeynayay. Halkan waxaan ugu soo dirayaa hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa waxa weeye waxbarashada teeramka koowaad waa dhammaaday, waxaa bilaabanaya 21-ka bisha teeramkii labaad ee sana dugsiyeedka. Taas waxaa laga rabaa in maamulayaashii dugsiyada ay howlgalaan oo maarata waxaan ku rahay iskuuladii ay furaan, ardadii soo dhoweeyaan, manhajkii meesha lagu dhigayena ay mataqaanaa dardargeliyaan. Waalidiintana waxaan ka baryaynaa inay ardadii soo diraan, inay macalimiinta la shaqeeyaan, maamulka la shaqeeyaan, wax allaala wixii tasiilaada iskuulka looga baahan yahay inay la socdaan baa loo baahan yahay. Muddada teeramka lagu jiro waxaa la rabaa manhajkii waxbarashada in la dhammaystiro, dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sareba in la dhammaystiro. Ujeedaduna ay tahay manhajkii cusbaay oo wasaaraddu ay daabacday oo iskuullada geysay in manhajkaa la dhammaystiro, meelaha ciladuhu ka jiraanna maarata waxaan ku rahday la dhammaystiro oo la fiiriyo oo macalimiinta laga shaqeeyo meelahay ku adag yihiin wixii riboora laga soo gudbiyo. Sidaas darteed waxa weeye cabashooyinka waalidiinta iyo baahidooda in maamulka dugsigu ay ka jawaabaan. Maamulayaasha dugsiyada, dugsi kasta waxaan faraynaa maamul kasta oo jooga inuu waxbarashadii ay si qurux badan loo bilaabo, ardadii la wacyigeliyo, waalidiintii la wacyigeliyo, manhajkii la dhammaystiro. Waxaa ka dhiman muddada yar oo imtixaamaadka iyo maarata waxaan ku diyaargarowga manhajka dhammaystiran in dardar la geliyo. Taas waxa weeye waxaan uga dan leenahay annaga gobol ahaan, heer gobol oo kormeer iyo heer degmaba, inaanu halka kan maarata ka baraarujino oo aanu kormeer ku samayn doono iskuullada, tayada waxbarashadana aanu fiirin doono, sida macalimiinta u shaqeeyaan, gaababka macalimiinta fasaxda qaatay inay si deg deg iyagana meesha ay u buuxiyaan oo lala shaqeeyo waalidiinta, dardar cusubna la geliyo, waxbarashaduna ay noqoto maamul iyo macalin iyo arday dad isku xiran oo dadaalaya oo talada kala qaadanaya. Macalinkaasna waxaa laga rabaa inuu casho diyaarintiisa iyo waajibaadkiisa shaqada uu la soo diyaargaroobo, laguna kormeero oo maarata waxaan ku rahdayay lala socdo oo lala xisaabtamo, in waalidiintu iyagana xisaabtamaan oo maamulka ay u tagaan, la xiriiraan. Waxa weye dhaqaalaha iyo khidmadaha lagu bixiyo ardada inay ka kaabaan oo qeybtooda ka qaataan ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo aada iyo aad halkan uga hambalyeynaya oo hambalyo uga dirayaa dhammaan waxa weye macalimiinta ka shaqeysa dugsiyada sida quruxda badan, isku duubnaanta iyo maamulka siay usoo shaqeeyeen teramkii hore oo imtixaamaadka ay u qaadeen isagoo waqtigu ciriir ahaa. Mahad iyo hambalyaan halkan idinka soo dirayaa. Waxaan idinka rajeynayaa wada shaqeyn iyo maarata dadaal in la muujiyo, in nabadgelyada dugsiyada la ilaaliyo, manhajka la ilaaliyo, imaatinka ardada la ilaaliyo, xaadiriinta ardada in la ilaaliyo, in la ilaaliyo mataqaanaa iskuul walba tartanka inuu dhinaciis ka galo. Ardada dhigata fasalada sideedaad iyo fasalada dugsiga sare in muraajacooyinkii la siiyo oo manhajka loo dhammaystiro, sidii gobolku u tartamo oo kaalimaha waxbarasho uu galo. Gobol walbaba iyo dugsi walbaba waxaa laga filayaa kaalinta ardada ayaa lagu qiimeynaya heerka ay marayaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxa weeye waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardada iyo maamulada, waxaan idinku bishaarinaya idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay, sanad wanaagsan baan idin leeyahay, wada shaqeyn wanaagsan baan idin leeyahay. Arrintaas aan ka hadlaya waxa waa baraarujin, waa dhiirigelin. Macalin kastana waxa warkaan markuu dhegeysto inuu iskuulkiisa la xiriiro, macalimiinta la xiriiro, si toosa waxbarashada ay u bilaabato. Ardada maqan oo fasaxyada ku jirtaa si deg deg inay iskuulka u yimaadaan, in la diiwaan geliyo oo maarata waxaan ku rahdaa ardadii la xaadiriyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa 100% Daljir shaqaalaha ka shaqeeya oo ii fursadaan siiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqada weyn ee qaranka u hayaan. Dhammaantiin waxa weeye waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.